Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa tillaabooyin ay ku dooneyso in dalka xilligeeda doorasho ay kaga dhacdo, inkastoo muddo xileedka u haray madaxweyne Farmaajo hal bil ay ku soo koobantay. Balse shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay dalbanayaan mar kale in talada dalka uu hoggaan ka sii noqdo 4ta sano ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkan oo nala hadlay ayaa sheegay in ay doonayaan in talada dalka ay mar kale ku aaminaan madaxtooyada Soomaaliya madaxda iminka hogaaminaysay 4ta sano ee lasoo dhaafay, oo madaxweyne Farmaajo ayay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi wax badan ka qabtay horumarka dalka, iyagoona taageeray in ay mar kale doonayaan doorashada madaxweyne Farmaajo.
Kii burbur badan baa dhacay. Marka burburkaa dhacay, mucaaradkuna ma dhisin, dowladuhuna ma dhisin, shacabkaa dhisay. Guryahan dheerdheer ood arkaysaan, dhismayaashan quruxda badan le, shacabkaa dhisay. Marka shacabkii wax dhistay haddii la leeyahay laga burburiyo oo maanta loo ciil qabo gaari technica meel in la geliyo oo qori laga soo jeediyo, guryo la fuulo, ma garanaysaa, la keeno mudaaharaad aan sharci ku dhisnayn oo wax siyaasadoo ka dambaysa oo nabadgelyo ah ama wax dhis ah aysan jiraynin, arrintaas waa arrin foolxun. Dhinaca kale, Farmaajo madaxweyne Soomaaliya waaye, waqtigiisu waa yar yahay. Muddo 4 sanaha la doortay, 4taas sano wixii ka dambeeya doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxayaa, sida ay nidaamku ahaan jirtay. Marka waxaan dhihi lahaa doorashada ha la qabto. Musharaxiinta anoo kalea oo imaanaya oo dalka raba inay maaragtay isbeddel ka dhigaan oo ka sameeyaan rabana inay doorkooda ciyaaraan. Ninka raba inuu musharax madaxweyne noqdana inuusan bulshada kicinine uu u istaago sidii doorasha ku dhici lahayd, sidii isbeddel ku imaan lahaa, sidii haddii wax qaldameen uu u sixi lahaa. Sidaasaan ku waaninayaa.
Qaali Xaajiyaa lay dhahaa, magacayga waa Qaali Xaaji. Waxaan u arkaa Ilaahay inuu maanta wax ka beddelay sidii hore iyo dhibaatadii aan ku jirna Ilaahay inuu naga saaray, waddankuu isbeddelay, dhallinyaradii laga shaqaynayo weli waddanka nabaddiisa iyo horumarintiisa. Ilaahay naguma cesho 91-kii, Ilaahay baan ka barinay inuu dib noogu celin. Waxaan kale oon rabnaa inuu soo noqdo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin danaynaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo dhibanaha, oo uu qofka dhibta qaba uu u gargaarayo. Waxaa dhibanna waa hooyooyinka, dhallaanka iyo dadka masaakiimiinta ayaan awoodda iyo lacagta midna lahayn, iyo dhallinyarada u baahan waddankooda hooye inay xuquuqdooda ka helaan. Siyaasiyiinta carruurooda dibadda jiraan ee raba kiishka dheer tusho inay lacagta ku gurtaan ma rabno. Waxaan rabnaa cadaalad. Ninka maanta Soomaali ku dabaaqaaya yar 2 jirka ilaa 90 jirka, kaasaa wax noo ah. Haa, waxaan nabad iyo nololaan taageersannahay. Waxaana rabnaa haddii Allah awoodda la oggolaado inuu ku soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasaan guul guul guul.
Ciiga Maxamed Ibraahim Xasan. Dhammaan waxaan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ma qabo Soomaali meel fiican bay joogtaa, horumar fiican baan helnay, nabadgelyaan haysanaa. Dib baa loo noqonaa ninkii yidhaahday waxaan u malaynaa inuu yidhi dalka inuu aan ka talinaynin wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadii 91-dii ilaa yoomana haadaa nagu socotay in dib loogu noqdo wax mustaxiil ee wax fiican ma ahan. Waxaan leeyahay ciddii sidaa kelmaddaas ku hadashay ummadda Soomaaliyeed raaligelin ha siiso. Dalkana waxaan u rajaynayaa inuu sii hormaro, doorasho in la galo, horey loo sii socdo, dowladnimo iyo wanaag iyo Soomaalinimaan rabnaa. Uma baahnin dagaal iyo xabad iyo waxba uma baahnin.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Jinaqow. Ani ma qabo fikradda ah in loo laabanayo 91-dii, inkastoo aana joogin 91-dii oona xilligaas ana anba jirin amba waxba garan, haddana intii aan soo gaaraa igu filan oo waxaan la kulannay aniga in badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ahay inay waddankaasoo aan ku waabariisanay waddankoo qallaasa siyaasadeed ku jiro uu kala xiran, inta badan rafaad, dagaallo qabiil, isdil, iskoolama jirin, xataa dugsiyada qur-aanka qaarkood ayna jirin. Dhibaatadii xilligaas aan kusoo waabariisan hadda in noola celiyo aniga iyo dhalin kale, dhalinyaro badan Soomaaliyeedba hadda inay qaban u malaynayo. Fikradeyda haddaan ka hadla, ani ma qabo in loo laabto. Dhalinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hadda soo waabariistay oo.
Oo waddo fiican ay u furantay oo dowladnimada uu hana qaaday, inay hadda 91-dii dib loogu laabto iyo dagaallo qabiileed. Waa dagaallo qabiileed, hadda ma ahayn dagaallo wax kaloo ma ka dhici kara Soomaaliya. Soomaalida degan waxay noqonaysaa inay qabiilo isdagaalaan, qabiilo inay isdagaalaan Soomaalidu kasoo daashay. Waxaan u jeedinaa marka musharaxiinta iyo dowladdaba dhankeeda dhammaan in laga fikiro shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga hadda tan waxaa ka imid ay xarumaan CID-da caafimaadka. Hadda waddadan way xirneed, ma garan sababtay u xiranta. Dadka haddaa weydiiyo waxay dhaheen dad kaloon dowladda ahayn ay u xiran tahay, oo niman kale hadda magacooda ma sheegaayo, dowladdu ma xirin dhaheen, laakiin dad kale u xiran tahay. Midda kale waxaan ugu baaqayaa dadka saas oo amba darajooyin kale, saraakiil ha ahaadaano amba musharaxiin ha ahaadaano, inay ummadda ay qaarka ay sheeg ay u dadaalaan, ay shacabka loo turo dhammaan, mucaarad iyo muxaafad, dowlad iyo dadka Soomaaliyeed in loo turo, la isaga yimaado wixii oo jiro.
Jeeda gobolka Shabeellada Hoose, mucaaradka hadallada ka soo yeeray oo ah in dib loogu noqon doono 91-dii, arrintaasi waxay ila tahay arrin qallafsan, aanan ahayn mid macquulgal ah. Kuma jirto dalka aayihiisa gacantooda keliya kuma jirto. Dalka wuxuu leeyahay dhallinyaruu leeyahay, cuqaaluu leeyahay, salaadiinuu leeyahay. Marnaba raalli kama noqon doono. Dee Ilaahayga ummaddan khalqayna dee maalin kasta masiibo uma rabo. Marka waxaan rajaynaynaa in waagaaseetii caqligii dadka ku jiray in laga hormaray oo sidii markaasi la ahay aan la ahaynin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis baa la yidhaahdaa. Hadalka ah 91-dii runtii waa hadal aan dalka iyo dadka iyo horumarka meeldhac ku ah, waana hadal aan cilmi ku salaysnayn oo la odhan karo odayaasha mudhaacadhoon baa ka keentay iyo qudhoodu way arkeen inaan cidana ka asmacaynin, laakiin waddanka hore u soconaya. Waddanka wixii u dana waa yaqaaniin, shacabkana waa fahmeen cidda u dana iyo cidda wanaagsan way fahmeen, horumarkuna waa muuqdaa. Madaxweyne runtii ay kaynu doonaynay in badan goobaynana maanta waynu haysanaa, saynu u haysan lahayna insha Allahu tacala waa rajaynayna, waa haysanayna.
Siiyey hadda dowlad bacdamaa dowladdii dhexe 91-kii ka burburtay ilaa yowmina hada, ilaa muddo 10 sano oo dowlad la'aan lahaa. 2000 baa Carta lasoo bilaabay, ilaa yowmina hada qori isu dhiib bay ahayd, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto dowlad ammaana, dad ammaana, dal ammaana in la helo. Wax dib loogu noqonaya ma jiraan, mana jiri doonaan. Ciddii ka shaqaynaysana waa cid dhibaato ka shaqaynaysa. Dalka hadda nabadgelyu u socdaa, xoogaa waxaa la dareemayaa xasilooni. Waxyaabaha yaryarkan insha Allah waa iska dhammaan doonaan. Baashan waa xarig isu dhiib oo qoloba mar bay joogtaa. Afartii sanana dalkan wuxuu ka caadiyeystay afartii sanaba mar in doorasho loo dareero. Kadab afartaa ka bacdina qolo kale ay qabato, ciddii soo noqotana Ilaahay subxaana wa tacala u calfana lagula shaqeeyo. Dadka nabadgelya ah loo Soomaalida waxaan qalbi laabkaca iyo waxyaabaha waa dhacayaan iyo waxkaas in la iska dayo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Nabadgelya waxaa la yidhi nabadaa naas la nuuga leh, nabaddaa caana leh, nabadda lagu waaray oo lagu baraaray. Sida hadda Muqdisho kaloo aan joogno markaad ka soo qaado, waxa weeye afartii intaasana waa joognay. Sheekh Shariif baanu joognay, waxaanu joognay dowladdii madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan hadda joognaa dowladdan madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinba maalinta kale way ka fiican tahay, afartii sanaba afarta kale way ka fiican tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala in nabadgelyo loo dareero.
Wallaahi haddii aan fikirkayga aan ka dhiibto, 91-kii ma u malaynaayo in lagu laaban doono, sababtoo ah dadba Soomaalidu way ogtahay dagaal way ka soo daashay. Haddana micnaha nabad ayaan aan ku jirnaa. Marka dib inaan u noqono shacabka Soomaaliyeed 100% ma rabaan. Marka waxaan u sheegayaa in micnaha ii sheeg waddanka xasiloonadiisa iyo nabadgelyadiisa in lagu dadaalo, in micnaha ii sheeg dadka shacabkan ay ku taageeraan dowladda si ay horumarka waddanka iyo ii sheeg waddanka amnigiisa ee garab ay ugu siiyaan.